Kulanti wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelka Isku Filan Official Tube, aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walbo maqalkayga iyo muuqayga uu idin soo gaaraya. Waxaana inta badan filayaa in dhammaantiin aad nabad qabtaan, xaaladahana ay in badan dhegdheg yihiin, maadaama waqti aad u adag lagu jiro, welina dunida ay la dagaalamayso safmarka COVID-19. Waa hagaag. Maanta waxa aan rabaa in aan ka hadlo muuqaal kolley aan filaya adiga inuu aad kuu cajabiyey, in badan oo in badanna aad isleedahay waa lama filaan, aadna isdhihi karta in badan maanan filanaynin. Muuqaal oday 80 jir ah oo welibana wax aniga iyo adiga aanan samayn karin uu ku dhaqaaqaya, da-da uu asaga joogo iyo welibana tallaabooyinku kala qaaday inta badan ay farqi u dhexaysa isaga iyo jilka qarniga 21aad. Bal aan ku soconno muuqaalka. Waa hagaag.
Me and you, abow abow ma lagaa dhiga.
Horta inta badan Soomaalidu waxa ay u badatay aaladda la yidhaahdo TikTok. Tan ilaa uu soo baxay applicationkaasna, asxaab aad u fara badan iyo welibana bulsho weyn ay u badan tahay Soomaalida ayaa aad u isticmaasho. Laakiin maalmaha dambe waxaa aad loo arkayaa in ay kusoo sidoo kale kusoo kordheen odayaasha. Odayganin waa 80 jir, lagana yaabo in badan in muuqiisa aad meel ku aragtay, laakiin in badan aadan ka warqabin waxyaabaha maalinlaha uu asaga uu ku dhaqaaqa iyo waxyaabaha u gaarka ah. Bal aan ku socono muuqaalka.
Gabaryahay golahan burburin qaran maba geli kare.
Tahay odaygani Shariif ayaa la yidhaahdaa. Muuqaalada TikToka si maalinle ayuu usoo duubaa oo sifo uu inta badan uma dadaaliyo asxaabtiisa ku xiran accountka asaga uu ku leeyahay barta TikToka. Inta badan muuqaalada uu soo duubo waa kuwa uu aada ugu madadaaliyo jilinka amaba jilka qarniga 21aad. Inta badan waxa uu culayska ku saaraa arrimaha ka dhexdhacaya gudaha bulshada. Waxaana uu odaygani leeyahay, oday Shariif waxa uu leeyahay, inta badan TikToka ugumaanan jiri in aan lacag ka sameeyo.
Inaan TikTokan soo galay lacag inaan ka sameeyo ma ahayn. Waxaan bilaabay sidiisaba dagaal aan qolo kula jiray ahayd, qolaan dagaal kula jiray inaan galo, bal horta tan ku bilaabo. Cid macallin ii naqatayna male. Markii aan arkay qabyaalad inay dhammaato, Soomaalida inaan wax ka bedelo, waxaan dhaqankan TikTok ku dhex jira aan wax ka bedelo, aan isku taxluujiyo, mar wacdi, mar salli, mar macnaha sheeko oo ku saabsan sida kii aan ku bilaabay oo kale, Somali Beach wax ka baro, bum bum 91kii wax ka baro, barakac, burbur, abaar, anoo ka duulaya oo aanan ogolayn ilaa alaankaana ku jooga. Hadafkaygu wuxuu yahay Soomaaliya ha noolaato, inay qabyaalad ka dhammaato.
Waa tahay. Oday Shariif inta badan muuqaalada asaga ayaa si gaara iskaga duubay, sidaan hore in kugu sheegay. In badan oo in badan waxa uu soo bandhigaa arrimo aada u mucjiso leh. Waxaana laga yaabaa in muuqaalkani hadda aad arkayso, daawade, inaad in badan kumanaan dhalinyar oo welibana ka mid ah bulshada ay ku adag tahay arrinka uu sameynaya, laakiin waxa ay bulshadii in badan daawatay ku noqotay arrin lama filaan ah. Xitaa qaar ka mid waxay yidhahdeen, bal inoo soo eega inuu jajabay iyo in kale. Marka almiitadana sidoo kale in badan aad buu ugu wanaagsan yahay. Tii hore aad arkayseen, qaabab ka duwan oo kale ayuu sameynayaa sida aad arkaysaan. In badan oo in badanna waa arrimo markaad si gaar ah u eegto aanu isdhihi karno qarnigani 21aad dhalinyaro ahaan aad bay noogu adag tahay. Qof walbana ma samayn kara arrimahani uu asaga ku dhaqaaqay oo welibana inta badan uu sameynayo. Waana qodobaanu isdhihi karno waa kuwa aad u adag, laakiin isaga ahaan marka aad fiiriso da'diisa iyo waxyaabaha uu sameynayo una soo bandhigayo bulshaweynta akoonkiisa ku xiran iyo sidoo kale bulshaweynta kaloo Soomaaliyeed oo daawanaysa muuqaalkiisa ama muuqaaladiisa, waxaanu isdhihi karnaa waa kuwa inta badan aad ugu adag. Shariif sidoo kale waxa uu ka hadlay, daawade, ee dhalinyaronimadiisa, amaba waxa uu yidhi waxa igu kalifay in aan dhalinyareeyo Qalbiga ayaan dhalinyaro ka ahay. Waa arrin in badan aada u cajiib ah. Dad inta badan waxaa jira marka ay da-dooda 80-meeye, 70-meeya iyo ka kor gaadho, adiga ahaan haddii aad dhalinyar tahay amaba da-daadu aada u yar tahay, inaad tidhaahdo odaygani amaba duqdani, badanaa way diidaan. Dad badan ayaa diida arrimahani oo welibana xitaa dhahaya maadaan kaa weynahay, maadaan kaa duqsanahay, duqay dhihin. Marka waxa uu ka mid yahay Shariif odayaasha inta badan aadka ugu necab in lagu yeero magacyada sida duqa oo kale.
Waxa igu kalifay inaan dhalinyareeyo, waxa igu kalifay weli qalbigaan dhalinyaro ka ahay, qalbigaan dhalinyaro ka ahay. Waana jeclahay dhalinyarada, dadka inaan dhex galaan rabaa dhalinyaro. Marka odayga ay dhibayso, oday in la yidhaahdo waa ay dhibaysaa. Saaxiib
Marka dhalinyarada in uu ka badiyey waxyaabo fara badan ayuu ku tusay, sida in badan jimistikadii uu samasoolka sameynayay, iyo sidoo kale markaad fiirisaa alibitooyinka kale oo in badan aad arkaysay amaba sida muuqaalka inta badan aad ku arkayso. Waana qodobo inta badan isaga uu yiri dhalinyarta jilkani joogta qeybo ka mid ah in badan laga yaabo inay aada ugu adag tahay.
Dhalinyarada markay iga badiyaan, marka war odayga ayaa naga qabto, marna dhaantaynaya, marna saliga, yani wax walbaba inaan macnaha aan qaban karo, dhalinyarada waxaynan qaban karin.
Hal iyo laba noo sheeg, maxaa tusta marka?
Waxaan tusay hal mar anigoo jinees ka isgedinayo. Ilaa alaankan dadku waa la yaaban yihiin, caadi maaha, dabeel wey.
Beenay u malayaan weli.
Beenay u malayaan, weliba mare la gedgediyay u malayaan.
Magaceeda la yidhaahdo ayaa Anita, sida Arkayso, inta badan si gaar ahna ugu dhow oo muuqaalada aadka ula duubto, sida ay inta badan ka dhawaajinayso.
Ilaa ay arkaan orodka.
Bal aanu dhegeysanayadan waxyaabaha ay ka dhehayso Shariif.
Maya, maya, aboo ma jire warkaas meel ku xoore.
Waxa waaye anoo maalin habeen iska fiirsanayo fiidiyoyaal ii soo galay, profilkiisaan galay, like badana siiyo, follow aa dhahay, xataa sawirka oo profilka saarna screenshot ka qaatay, hees iska soo saartay. Markaan soo gelay video wuu ii kala kacay, mid labaada kusoo celiyay, sidii oo kale u kala kacay, saana kasoo hadla commentiga. Commentiga markuu soo hadla, anna commentiga u gala, waxaan leeyahay lambarkaa ii soo dir, ii soo dir WhatsApp ka wada hadalne. Adeer, waxaan barangi waayo caadi waa howshaada wado idhi. Waa u imaanay, maalina u imaanay, meeshaan ku wada qadeyna, iska baashaalne. Oday waxaa waaye dee oday ma dhihi kara ay ugu soo boodin, wiil dhalinyaro ah kowdhi wuxuu sameynaysa maad arkin, maasha Allah tabaarak la, inaba caadi maaha.
Maya, maya, aboo ma jire warkaas meel ku xoore.
Ayaan ka soko waxaa jira yar kaloo asagana Bulshaawi la yidhaahdo, in badanna la koox ah odayga Shariif iyo welibana Ayaanita, isagana qayb ka ah kuwa muuqaalada dhan ugala duubo, maadaama uu koox ka mid ah kooxahooda yahay. Inta badan waxaa aada loo arkayaa in codadkii uu bedelanaya, qaab iska dhigaya canug yar, mar oday iska dhigaya.
Hadda camal cunug yar camal iska dhigaa. Aabo, ana wallahi bilaatana, wallahi waa oonoyano, ee maxaa la waa cabsanooya, meeshaan iga bixi aabo, ku tuuga. Cod weyn camalna waa iska dhigaa. Waryaa, maxaa dhacda? Waryaa, meesha naga leex, waryaa, waa cabsanooga iyo waxaan sheegas naga dhaaf, waryaa. Marka codadkaasi waxaasaa jira maade fiidaas.
Waa tahay, in badan muuqaalka halkaasi ayuu ku egyahay, laakiin muuqaalada oday Shariif koley waxa uu yidhi oday inan leegu yeero ma jecli, iga raalli ahaada haddii muuqaalkayga uu daawanaya. In badan oo in badan waxyaabaha uu asaga ku dhaqaaqay amaba sameeyey, run ahaantii marka runta loo dhaco aad bay ugu adag tahay jilka haatan amaba qarnigani 21aad ka mid ah qaybaha bulshada. Waana arrimo inta badan marka aad fiiriso aad loo dhaca. Kulley adiga muuqaalkani waxaad ka leedahay mooshi haddii aad reer TikTok tahay, wuuna kusoo gaaray muuqaalka odaygani, bal isweydi da'da haatan aan joogo iyo da'diisa markaanu isa qiyaasno imisaa sano oo dhexda ku jidha. Waxyaabaha uu samaynaya aniga ma samayn kara. Haddii ay maya tahay, waa inaad hurdada ka kacdo. Adduunkani waxa aanan suuragelayna ma laha, laakiin wax walba waxa ay u baahan yihiin dadaal. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkii aadka u gaabna halkaa ayaan jeclahay inaan ku hakiyo. Had iyo goorna waxaan aad u jeclahay muuqaalada inta badan aadka loogu qoslo iyo weliba waxyaabaha dhacaya in aan si toosa idinkula wadaago barteena Isku Filan Official Tube. Haddii fadlan muuqaalkani uu kusoo gaaro, la wadaag asxaabta kale sifa aanu helno saaxiiba sida adiga oo kale u wanaagsan. Aad baadna waad mahadsantihiin. Nabadeed.